Bismi illaahi raxmaan raxiim. Akhyaarta sharafta leh, asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago buugan akhriyey oo la yidhaahdo 21 Law of Leadership, 21-da xeer ee hogaaminta, oo qoray nin la yidhaahdo John Maxwell, oo ah nin inta badan wax ka qora buugaagta ama hogaaminta wax ka qora, ahna ninka loogu iibsiga badan yahay buugaagtiisa adduunka maanta aan ku noolnahay, walow ay jiraan dad badan oo buugaag hogaamineed qoray wax badan inta badan. Marka buuggan inta badan waxaa iga soo jiitay 21-da xeer ee hogaaminta, labada xeer oo ugu horeeya. Laakiin waxaan rabaa maanta halkan inaan idinkula wadaago bal xeerka ugu horeeya anoo waqtiga soo koobaya. Waxaan ognahay Soomaaliya, waddankan joogno, hogaaminta meelaha lagu barto iyo madaxda inta badan hogaamisa iyo systemkaasoo dhan baa aad buu noogu yaryahay. Marka waxaan rabaa bal inaan isla aragno, maaragtay, bal xeerkan ugu horeeya ee hogaamintan isla aragno. Xeerkan marka ugu horeeya wuxuu leeyahay ama la yihahda waa the law of the lid, waa LID, waa xeerka kobcinta, xeerka kahor ahaanshaha, whatever ayaa dhihi karaa. Marka xeerkan hadaba muxuu yahay? The well you lead determines how well you success. It is amazing law. Xeerkan waxa weeyaan, wuxuu ku leeyahay sida wanaagsan ee aad wax u hogaamiso ayaa waxay qeexaysaa ama ka markhaati kacaysaa, waa maxay, sida wanaagsan ee aad u guulaysan karto. Waa isku xiran yihiin. Marka guushii ayaa waxaa lagu xiray, waa maxay, waxaa lagu xiray hogaamin wanaagsan in la helo. Badanaa annaga dhibaato badana naga haysata hogaaminta. Marka la leeyahay, waxay ka bilaabataa naftaada. Haddii aad ganacsi hogaaminayso, haddaad jaamacad hogaaminayso, haddaad iskuul hogaaminayso, haddaad institution waxbarasho hogaaminayso, haddii aad xarun caafimaad hogaaminayso, wherever, leading is, waxaa la yihahdaa, leadership is ability to influence the people. Yacni hogaamintu waa hab saameyn loogu yeesho bulshada ama dadka markaa adigu aad hogaaminaysa, si ay ku siiyaan, waa maxay, the maximum energy, energy-ga ugu badan oo markaas, waa maxay, goobta markaasi laga shaqeynayo, oo ah 100%. Marka xeerkan marka wuxuu noo sheegayaa, waa maxay, mar kasta oo hogaamintaadu ay wanaagsanaato, waxaa wanaagsanaanaya, waa maxay, guulaha la gaarayana, waa maxay, waa ay wanaagsanaanayaan. Okay, tusaale marka waxaan soo qaadanaynaa, kasoo qaad average-ka, yacni isku celceliska awooddaada hogaamineed amaba taydaba aan dhehe, inay tahay 1 up to 5, inay tahay 1 ilaa iyo 5 inay tahay, kaba soo qaad. Okay, xarunta markaa aada hogaaminayso maxay noqonaysaa markaa? It should be four, waxay noqonaysaa four, maadaama awooddaada hogaamineed ay tahay, waa maxay, five, oo macquul ma ahan iyo inay ka dulmarto awooddaada hogaamineed xaruntii aad hogaaminaysa. Tusaale ahaan, agaasimo jaamacadeed ba ahayd, waa maxay, dee ma noqon karto, waa maxay, 6 to 7 ma noqon karto. Maamulo iskuul baad ahayd, waa maxay, not, waa maxay, inta four ka soo kacdo awooddaadii ay soo dhaafto 6 to 7 to 4 ma noqon karto, unless ilaa, waa maxay, aad kor u qaado awooddaada hogaamineed oo shan ka qaado, geyso lix, toddobo, sideed, sagaal ilaa aad gaarsiiso. Sababtoo ah maxaa weeye, adoo markaa isku hubeynaya markaa, waa maxay, inaad wax akhris badan samayso xagga hogaaminta, cilmiga hogaaminta aad aada u barato, tababaro markaas badan aad xaadirto, and so on, iyo wixii kaloo markaa ka zaa'ida markaa inaad samayso. Okay, so marka waxaa la yidhahdaa, waa maxay, everything raises and fails leadership. Wax kasta hogaaminta korna waa u qaadi karaa, waa maxay, hoosna waa u dhigi karaa. In positive way, haddii aad isku hubayso, yacni, waa maxay, aqoon badan oo ku saabsan hogaaminta, tababarad badan aad xaadirto, awooddaada hogaamineeda kor u qaado, waxaa wanaagsanaanaya oo kor u kacaya marka, waa maxay, xarunta ama dal haddaad hogaaminayso ama ganacsi ama company, whatever, ama naftaada, waa maxay, kor ayay u kacaysaa. Sidaa cagsigeeda haddaad samaysan, waa maxay, gadaal ayaad u noqonaysaa ayaa loo yaqaanaa. Okay, marka xeerkani waa xeer aad markaas, waa maxay, muhiim u ah, ayna tahay qofka haddii uu, waa maxay, inuu ku dabaqo oo fahmo, waa maxay, naftiisa inuu ku dabaqo, waa maxay, si uu guulo waaweyn oo badan markaas, waa maxay, uu gaaro. Inta badan waxaa la isweydiiyaa, hogaaminta ma loo dhashaa? Dabcan dad badan oo hogaaminta wax ka qoray waxyaabo badan bay ku qeexeen. So laakiin John Maxwell wuxuu leeyahay, aha, there is unborn leader, maba jiraba qof aan hogaaminta ku dhala, ma jiro, leeyahay. Laakiin dadku waxay isdhaafeen, dadka qaarkood waxa ay leeyihin, waa maxay, karti ka zaa'ida dadka kale ayay leeyihin. Laakiin wuxuu yidhi, waa maxay, Oo laisla hubaa every person can learn to lead, in qof kasta uu baran karo, waa maxay, hogaaminta uu baran karo. Okay, so sidaas darteed anuu mar labaad ku celinaya, haddii averageka isku celceliska awooddaada hogaamineed 1 up to 5 ay tahay, xarunta aad hogaaminaysa waxay noqonaysaa four bay noqonaysaa, oo marna, waa maxay, ka dulmari mayso awooddaadii. Marka waxaa loo baahan yahay markaa inaad kor u qaaddo awooddaada hogaamineedood, five ka qaado, six to seven to eight to nine gaarsiiso, si xaruntii marka aad hogaaminaysa ay four uga soo qaado, five u keento, six u keento, seven u keento, aad eight markaasi u keento. Okay, waxaa inta badan maaragtay markaa la wada ogyahay hogaamintu inay tahay xirfadaha ugu waaweyn ee adduunka la barto midda ugu horeysa inay tahay ayaa markaa la ogyahay. Laakiin haddii annaga aase Soomaaliya aad uguma baraarugsin, waxyaaba kaloo badan ayaan markaas, waa maxay, aan waqti markaa inta badan ku bixina. Oraah waxaa jirta odhanaysa, okay, one time if you spend one hour a day in every day in a specific subject in 5 years, you can be experienced on that subject. Absolutely. Haddii maalin kasta hal saac oo ka mid ah 24-ka saac aad ku qarash garayso, waa maxay, inaad barato hal maado oo keliya, waxaa 5 yearsna aad waddo, muddo 5 sano ah, waxaad noqonaysaa qof khibrad buuxda u leh, waa maxay, maadadaas iyada. Marka waxaan rajeynayaa inaad waqti badan gelin doontaan hogaaminta oo runtii aada muhiim u ah, oo la rababa in maaragtay aad hogaamiso naftaada, familigaaga. Okay, qofka markuu naftiisa ka adkaado oo naftiisa uu maamulo oo naftiisa hogaamiyo, ayuu unbuu, waa maxay, meelo kale iyo xarumo kale iyo bulsho markaasi hogaamin karaa. Qodobkaas markaa waa qodobkaas. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.